Noloshayda.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday gabadha adigu muddaan wada soconnay, waxay laakiin magaalada anigu aan joogay, gabadha joogta.
Haye, markaa ma u sheegatay jacaylka markaa?
Jacaylka haa, markii hore waan isku afgaran weynay, laakiin markii dambe waan isfahanay.
Marka hore way ku diiday markaa?
Markii hore waa diiday.
Haye, sidee markaa ay markii dambe kuu ogolaatay?
New ana sheekadeedii ugu horreysay bay ahayd oo waa taqaanaa hada dumarka marka hore waxaa weeye waa lagu diida, ma garta, las adkayna.
Haye.
Gabadh wax baranaysaan ahay, ana waxbarashaan diyaar u ahay, hadda sheekay jecel diyaar uma ihi, walaal, walaaltinimo kusoo dhawo bale.
Walaaltinimo kusoo dhawow.
Aha.
Haye.
Hadee waxaa weeye marra waan caroodaa, marra waxaa weeye waan naxaa, waan iska tegay adugu. Habeenkii dambe wiilaan saaxiibana la isoo diro, la yiri bal ninkii la hadalo soo noqo ku dheh laqaadka.
Haye.
Gabadha sheekadan sidii waxa weeye marka dambe noogu bilaabatay, muddaan wada soconnay. Waxa weeye iskoolkii semesterkii koowaad baa loo xiray 5 bilood, 6dii bilood, shantii biloodba mar baa la xiray iskoolaha.
Aad iyo aad.
Adugu waxaa dhacday gabadh intaan wada soconnay magaaladii waxa weeye dee jacayl xaasid ma waayo.
Haye.
Waxaa bilaabatay in gabadhii lasu kaana dira, ma garata.
Haye.
Gabadha iyadoo gabadha la dhaho waxa weeye gabadhii ilmay dhashay, wecel bay dhashay, kan weeye aa hooyad bay uga soo tagtay, wax ka jirna ma laha, waa been.
Haye.
Ayadiina intii loo tago la ninkii wuxuu yidhi gabadhii waan la baxayaayo, waan guursanayaayo, waxa weeye waan meher xadayaa buu yidhi, oo ayadiina xagga laga buufiyey, marra hooyadeeda la hadlay heerkoodii.
Haye.
Adugu gabadhii waan isku dhacnay, haddana muddo ka bacdi waan heshiina, ma garata, marka cabaar isku dhacsanay wixii markay ogaatay inay beenta, anaan ogaaday inay beenta.
Haye.
Waxaa dhacday marka muddo ka bacdi gabadha way tagtay. Marka shantii bilood iskoolkeeda loo xiray waxay ku laabatay magaaladoodii. 15 beri ba fasaxa way soo laabatay, haddana shakada sidii baan ku wadanay.
Haye.
Marka waxaa dhacday in nin abtigaya oo aanay abtihaan igu aadan uu magaaladii imaado.
Haye.
Ninkana marka reer buu lahaa, reerkii baa ka burburay, gabadhii baa ay kala tageen, ma garta, gabadhan magaaladan joogay joogta gabadhu.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii abtigay ahaa inuu gabadhii la sheekaysto.
Ma abtigaa runa?
Maya, waa abtigay hooyadii isku dhow yihiin.
Oo miyuu ogaa markaa inaad gabadha adigu la sheekaysatid?
Wuu ogyahay, haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adigana jacayl waalan baa gabadha ku haya.
Waali lama dhihi kare ee waxa weeye mararka qaar markaan sheekaysanayno waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah dhagax intaan ku fadhiisano waag noogu baryay saan u sheekaysanayno, dabadana ima xanuun.
Ha. Dabadana kuma xanuunin sidaad dhagax ugu fadhiday?
Haa, ma diri, waxaad moodaa kursigii ugu macaana kursigiina ku fadhiyay.
Marka iyaduna xaggay fadhiday?
Ayadana garabkayga fadhida, dhagaxa ku fadhida.
Iyaduna dhagax bay ku fadhiday?
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii abtigay ahaa inuu gabadha sheeko la bilaabo.
Haye, adkaatay.
Kaaga darna isku firaash baan ku seexanaa abtiga.
Isku qol baa seexataanba?
Isku firaash baan ku seexanaa, isku sariir baan ku seexanaa.
Haye.
Habeenka uu asagu maqan yahay, habeenku asagu fiidka seexdaana gabadhii la sheekaysanaya maqan.
Inaa lillaah. Habeenka isagu fiidka uu seexdo adaa gabadhii ku maqan.
Oo la sheekaysanaya.
Haye.
Habeenku asagu seexdana anaa maqan oo la sheekaysanaya.
Wallahi way adkaatay wallahi. Haye.
Waxaa dhacday gabadha waan weydiiyey, waxaan dhahnaa maxaa jira? Waxba ma jiraan bay dhahdaa, ninka naftu ii keenay. Waxa weeye wax sheeko oo waxa weeye naga dhaxaysa ma jirto. Wax sheeko naga dhaxaysa ma jirto ninka naftu ii keenaa, laakiin waan qanciyaa bay igu tiri, ma garta, sheeko nagama dhaxayso.
Marka adigu waad ogaatay miyaa marka?
Anigu waan ogahay.
Sidee ku ogaatay marka adigu?
Waxaan ku ogaaday gurigii laba gabdhood baa yaa joogta, ma garata, ee gabadhu joogto. Labada gabdhood labadanada tiim bay la safan yihiin. Gabadh baa aniga markaan la joogo aan ka soo tago igu dirta, ma garato, ninka kale la safan.
Haye.
Waa ku dhahday ninkan ilmo yar buu ahaa shalay, kanuu sameynayay cunug yar buu ahaa, ninkanaa nin weyna mustaqbalkaa raba, ninkan weyn raac.
Haye.
Asaga markuu la joogana mid baa aniga ila safan, markuu ka soo tagaa ku dirta oo dhahday ninkan gabadh buu furay, gabadh buu sameeyey, kanuu sameeyey, ninkan iska daa.
Haye.
Marka laba tiim baa guriga joogto, mararka qaar xitaa gabadhan kale aniga ila safan markuu asagu imaanayo og tahay.
Haye.
Ayadoo mid kaloo la sheekaysan inta uga dhaan bay dhahaan kaalay annaka nala joog gabadha si aysan isku arag labadooda.
Haye.
Adoo waxaa dhacday in muddo ah inaan sidii ku wada socono gabadhii.
Haye.
Ninkana abtigeena habeenkii waa tagaa, anna habeenkaygaan tagaa soo sheekaystaa.
Haye.
Habeenkii dambe waxaa dhacday magaalada aan joogno xoogaa ina qashaasho ka dhacdo, fiid lasoo xarooda aniga isagiiba.
Haye.
Waa habeenkii koowaad fresh kugu nabaan aniga isaga. Kaasuu dhabarku iisii jeediyay, anna dhabarkaan u jeediyey. Marka dambe aan ku uhi abtiyow, dee wiil abti abtigii baan nahay. War ii sheeg baan ku idhi, maxaad qarqarinaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi abtiyow, waxba kaa qarin mahaye, gabadhan waan la sheekaystaa, waan wada sheekaysanaa, wiilaan abti u ahay baa tahay, marti baan kuu ahay, magaaladaadii baad joogtaa, reer baa iga burburay. Haddee waxaan kaa codsanayaa buu yidhi abtinimo inaad meeshan ka baxdo, ani abtigaa ii diiso.
Yaa.
Maadaama ani abti ku ahay, martina ku ahay, waxaan kaa codsanayaa buu inaad martinimada aad waxa weeye aad igu sii dayso.
Hee. Haya, oo gabadha ii daysaba.
Dad gabadha ii daysaba, haa.
Adkaate. Ma u dayn leydin habartaa gabadh nin ma u dayn leydin ama abtiga ma u dayn leydin? Haa iyo maya soo qora. Ma u dayn lahaydin gabadha aad la sheekaysato abtiga? Haddaad gabadh tahayna habartaa ma u dayn lahayd? Oo habartaa ma noqonaysaa mogta. Haye, markaa maxaad samaysaa adiguna? Ma xanaaqday? Ceeb lacag salaam walaalo. Haye, ma xanaaqday marka?
Xanaaq intaan xanaaqay baa waxa weeye iyo dhiigga igu koray, ma garat. Mar ninkan waa abtigay, anigu marti ii yahay, gurigaygii buu joogaa, de magaalada dad kale kama yaqaano, anoo saddexda waqti waxa weeye guriga ka wada jeedaynaa, ma garata. Waa abtinimadaan ku xurmaynayaa ninkan.
Haye.
Gabadhiina waan jeclahay. Ayadiina la qaaday markaan u tago ma dhahdo waxa weeye warniyahow wax runa iima sheegto.
Haye.
Waxa dhacday inaan ninkii ku dhaho abtiyow aan kuu daynayaaye kaxaysta gabadha.
Waan kuu daynaya kaxayso.
Haa, waan ka baxaya macnaha nin sheekadeeda.
Haye, manaaf xoolo laysku dhiibayaba. Haye.
Marka dee cara aniga i qaada, ma garat.
Haye.
Waqtiga wuxuu socdaba socdaba xilligaa waxaa la gaaray xilliga iskoolka xidhmaya sanadka dhammaadkiisa.
Haye.
Gabadhii asagoo la sheekaysto oon anigana isku yara dhacsannahay baan kala tagna.
Haye.
Magaaladeedii bay ku laabatay markay waxbarashadii dhammaysatay. Waxaa dhacday sanad ka bacdi inaan waxa weeye ani meeshii ka soo tago, waxbarasho kale u soo xaroodo, college meel ugu xaroodo. Anoo meeshii jooga yaraan saaxiibana isukaan yaqaanay bay warnin gabadhii baan arkay meel joogto, lamarkeedu isoo hela.
Haye.
Dib baan wada xidhiirnaa.
Haye.
Isa salaan kadib iyo iswaraysi kadib waxaa weeye xiriirka haddana bartii baan ka bilownay.
Ma gabadhii oo abtigaa aaw marka?
Abtigay waa la sheekaystaa, laakiin ayada waxay leedahay waan ceyriyey, ma garat.
Welina wuu la sheekaystaa.
Welina wuu la sheekaystaa, waan aaminay markay igu tiri ninkay kala tagna.
Haye.
Waxaa dhacday kolleejka anigoo dhiganaya sanad baan meeshan kolleejka ka dhiganayay magaaladii bay timaaday, waxbarasha iyadana ka bilowday, muddaan wada soconnay. Maalin maalmaha ka mid ah abtigay magaalada imaad haddana aan joogay ee labaad.
Adkaatay taniye. Laakiin intaanu abtigaa magaalada iman, adigii abtigaa marna idinkoo wada socdo safar galay gaari ma ka dhacdeen? Bajaaj ama gaari ma idin jiray oo wax ma jiraan?
May. Maya, nama wada jirin. Waagaas iskuulkaana horreysay uu magaalada imaaday, kabacdina waan kala tagnay. Asna magaaladiisu ku laabtay, anna dee markii dambe waxbarashadan helay, waxbarashadan soo aada, ma garan.
Laakiin sidee idinkoo ogayn gabadh laba nin idinku khiyaamayso abtiyo wiilkiisa caadi idin lahayd marka haddii
Yow,
arma kaniinka madaxa qaadan jirteen xoogaa?
Jacaylka markuu ku hogaaminayo Cabdiqaadir Ustaad mooda maaha. Waxaad arkayso khaldan baa sax kula noqonaya.
Haye.
Qofkan dhaliishiisa ma arkaysa, wanaagiisa mooyaane.
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii abtigay ah haddana magaaladii anigu waxbarashada anuu imaaday buu imaada. Gabadha intuusan imaanin waan wada sheekaysanaynay, waan u tegi jiray, sawiraan isu soo dirdiri jiray, qaadkaan ka wada hadli jirtay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday markuu imaado meesad wuxuu u qoray Facebook ma isticmaashaa.
Haye.
Gabadhii gabar shaki badan bay ahayd, waxay qaadatay un sawirata un inuu sawiradii intuu iga qaado Facebook soo saaray.
Haye.
Ay soo wacday maalinka dambe, walaalo waan tegaya magaalada, waan ka tegay, kaale aan babixi ii imow. Waan u tegey, sawirihii bay ayar qaaday telefonkii, telefonkan kama shakin aniga, sawirihii bay ayar masaxday. Waxa weeye telefonkii bay ayar ii dhiibtay, waan sheekaysanay, kabacdi waan soo kala tagnay.
Adiga telefoonkaaga inta qaaday ay sawiradii dhan delete garaysay?
Haa.
Markaa waa sawiro waxa ku jira edeb daran baa ku jira.
May, edab darre iska badaaye, gacanta mooye meel kale weligeed ma taaban.
Haye.
De sawirro caadi, qofka caadi sawirro waa la isku diraa, sawirro caadiga normalka ah.
Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii sidii baa waxaa weeye ay samaysay. Markaan Meeshii waxbarashadii tegay maa sawirrii duu baara waan waayey. Kama shakina ayada kaa masax waan la hadla, waxaan ku nama gacma kaaga dhacda sawirrii.
Haya.
Mayba igu tiro yar aan saaxiibano kollejka wada dhigano saaxiibo run maana. Ninka ma ninkana telefonkeeda haytolo ma asagaa masax.
Haya.
Ninkii ma calool xumo u qaado.
Haya.
Waxaa weeye ninkii saaxiibadaan ahay si fiican isku maana fiicnaanin. Ayar waxaa weeye waan kala gagaabsanay. Adu waxaa dhacday gabadhii muddo inaan sii wada soconno. Gabadh kaloo ay saaxiibahayna guriga joogtay muddo dambe ay ii sheegtay dhahda niyahow arrintaasaa jirta. Sawirrihii gabadha kaa masaxday waxayna kaaga masaxday arrintaa darteed.
Haya.
Maadaama ninkaa ula soo hadlay u imaaday waxay mooday inaas ogtihiin labadiin adiga wiil abti maadaama tihiin.
Haya.
Gabadhi haddana bartii baa iskaga dhacnay xanaaq.
Haya.
Waxaa dhacday waxaan u malanayaa sanadkaas waa sanadkii afraad aan wada soconno.
Haya.
Waxaa dhacday gabadhii haddana dib inaan sheekada mar labaad haddana bilaabno waan heshiino.
Haya.
Gabadhanadii markaan isku dhacno aan xanaaqo aan waco ima dhahdo war maxaad la xanaaqday maxaad doontoona. Anna weligay intay xanaaqda markay soo laabto ma dhihin maxaad ka xanaaqda. Bartii ma ka heshiinaa ka wadana sheekada.
Maba adigu maba mid qof diiraya oo uu sii dhiigtoona ku jiraan maba tihidba markaa adigu markaa qiyaastii. Waa jacaylka dee.
Biyo igu jira dhiig ma dhaafta iyada.
Ha, waxan waa jacaylka laakiin.
Waa jacaylka laakiin.
Ha, dhiig iyo uustoona kuma jiro.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in magaalada gabadha ay joogto waxa weeye 3 saac habeenimo la xidhayo la yidhi wax soo mari kara mala.
Haya.
Ayadaan u tegey waan la sheekaysanayay waaga isku keena barisan wada joogna guriga u sheekaysanayn.
Haya, caawa raggii way jabeen. Caawa waynu jabnay ragow. Haya.
Salaada subax markay marayso Cabdiqaadir ay ku dhowdaa. Baan gurigii baan aadaya. Aad aadida gurigan 4 saac habeenimo wixii magaalada lagu qabto waa la xidhayaa.
Haya.
Aan ka soo baxay ciidan baa ay qabtay. War xaggeed u socotaa? Aniga iyada markay guriga iga soo bixisaan ku niyo arday baan ahay sanadkan aan qalin jabiyey. Waxa weeye gabadhaan la sheekaysano jeclahay baan gurigooda ugu imaaday waan ka soo tegay hadda gurigaan u socdaa.
Haya.
Keen baa lagu yiri aydnimadii aydigii ardayga haddaad run sheegayso.
Haya.
Aydigii baan tusay markaasaa lagu yiri ma la socotaa 3 saac habeenimo inay tahay oo waxa weeye bandow jiro wixii ka dambeeya haddii lagu qabto lagu xidhayo. Aan la socdaa baan ku yiri laakiin waa daruuri inaan gurigayga aado maxaan sameeyaa? Annaga waan ku fasaxaynaa baa laakiin ciidamada kale meelaha kala fadhiya hadday ku qabtaan nasiibka.
Si fiican.
Waayahey baan ku uri way soo daayeen gabadha guriga iyada ku laabatay. Magaalada waxaan xasuustaa xilliga ayada eh laamigaan soo qaado.
Haye, magaalada waa garanay. Dad badan baa gartay dadweyne magaalada ku socda.
Aha, marka waxaa dhacday in waxaa dhacday xilliga aan waddada maraya aniga iyo nin waalina ey besa waddada maraya qof kale ma maray baabuur ma maray.
Haye, magaalada ma garatay? Anigu waan gartay. Magaalada ayaa gartay habeenkii aan la socon. Haye.
Maya, habeenkii waa la socdaa laakiin habeenada waxbaa jiri jiray munaasabadii waxbaa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday in la waxaa weeye aan laamiga soo dhex qaado dhanka anugu ka socdo dhanka kale waxaa ka socda nin waalan iyo ey.
Haye.
Ma garat? Adigu waxaa socoto socoto meel baa laygu qabtay waxaa la waxgeed ka timaadayoo waxaan iska dhigay wax qayla weligeena ma qaylo fadhicil baan la soo baxay.
Haye.
Kaan gurigana ka soo kacayoo gurigaygaan u socda. Markaasaa la yidhi orada waxa weeye waayo gurigaadii aad waan soo tagnay. Gabadhii waxa weeye adigu muddaan wada soconnay haddana waxaa noqotay inaan isku dhacno gabadhii mar kale ma garato.
Haye.
Gabadhii markaan isku dhacnay aan kala tagnaa ku heshiina. Waayahay bay igu tiri sidaan ku kala tagnay haddana cabaar markaa sanad kala maqnayn waa sanadka shanaad baan u malaynaya yaa haddana dib u heshiina.
Haye.
Gabadhii waxaa dhacday wiil kale la sheekaysanay gabadhi waxaa u soo baxday process baa u socday markaa Maraykanka ah.
Aduu gabadha markaa markay kugu soo noqoto waa iskaga noqonaysaa.
Mar ayaa soo noqota mar anaa soo noqdo laakiin qof wax jecel weeyaan anna waa jeclayana way jecel.
Waa jacaylkaagii.
Ahey.
Marna way ku ereysaa marna way ku soo ceshanaysaa.
Marna waa is irinaa marna waa is soo ceshanaa.
Marka waxna wax dareena ma lihid miyaa markaa?
Dareen niyo dareenka ayada ii jiidaya mooye dareen ayada iga fogaya ma lahayn marka ayada.
Riyaa alla yaqaan. Oo hore hablaha xanaaqi jira caawa annaga xanaaqnayba. Inan waxaa arki jirnay odhan jirtay waa saaxiibadii oo ninkaygii.
Ma garan.
Caawa waxay mid oo jacaylkaygii nina. Haye.
Haa. Marka waxaa dhacday Cabdiqaadirow marka gabadhii muddo wada soconnay in borosees baa u soo baxay ma garata Maraykanka qaxooti bay ku jirta. Markaasaa waxaa dhacday in intuusan Trump guursan intuusan guulaysanin bay ahayd iyagoo bixi raba Waan ku iri dee anigana arday baan markaa ahaa, waan qalin jebiyey, waxba islama haynin, maxaan samaynaa? Waxba samayn mayna tiraniyo. Waxa weye waan tegayaa, markaan tagay kabacdi haynoo hata hawsheen. Way la yara qurux badnaa weyd hawsha. Dee qof kaa tegey oo dee meel isku keena xidhnayn anytime isbedeli karaa.
Waa jacaylkaagii.
Haa. Walaal ismeersana ku ismeersana, dee meher kalena ma hayna, dee meher hooseed aan samaysana, ma garata, kuwiina tabar ma jirtee.
Maalika ku salaamay, haye.
Gabadhi waa iga diiday, ma tiri waan tegayaa. Haddii aad sidaa samaynaynin inagu kala kaxee.
Haye.
Ila qurux badnaa weyda, marra waan fadhiistaa, marra waan kacaa, waan xanaaqaa, shib baan iska noqday. Waan iskala socday, sheekadana way socotay. Ilaahay amarkii markuu Trump guulaystay waa lagu adkeeyey, ma garan.
Haye.
Sanad ka bacdi annagoo haddana sheekaysanayna waxay noqotay in aniga la dhaho leen baa kuu soo baxay.
Haye.
Kaarkii baan qaatay, farsamadii wixii dhan baa ii dhammaaday, interviewga wax walba waan soo maray, bixitaankaygii markuu dhaabay tirniyo daan ismeersano.
Haye.
Ismeersan maynaan ku yidhi walaal waan socdaaye markaan tagay
Iyadaa ku tiraan ismehersano?
Haa.
Markii hore Maraykan leenku u soo baxay adaa ku dhaha ismehersano, kadib Trump baa leenkii ka joojiyey, iyadu way ku diiday, haddana adaa hadda Maraykan u socda, iyadaa ku tiraan ismehersano, adaa diiday haddana.
Waa Maraykan ma socon, meel kale ayada waxa u socday, leen kale un baa, ma garta, laakiin Maraykan maahayn.
Haya, waa sheeko Tom and Jerry. Haya.
Gabadhii waxaa dhacday baa ismeersana markay tiri horta dhac ereygii waxaa igu soo dhacay maa habeenkay igu tiri ee ahayd walaal waxa weeye walaaltinimadeenu waxay noo dhaxaysa maalinkan xaggaa tago ma waxa hawsheena dhamaysanayna. Waxaa yidhi walaalay waan tegayaa, waan socdaa, meel cusub baan tegi doonaa, waxaan noqon kama warranba, bal horta aan taga, markaan taga kabacdi hawsheena ka dhiganayna.
Haya.
Marka ayada waxaan malaynayaa waa xilligan caafimaadkan baray 3 bilood meelaha 4 bilood kabacdi. Gabadhanay marka abtigay markay kala tageen yar kale sheeko bilaabeen, yarka kale taleefonka markuu la soo hadlayo, markuu message usoo qorayo, anaa message xitaa uga jawaabo.
Adaa u jawaaba?
Haa.
Oo ninka baad la sheekaystaba?
Haa, hoo baa la dhahaa, jawaabta u qor.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa, maxaa ku tiraa jawaabta qor markaa markuu soo qoro baby macaan baad qoraysa adiguna?
Maya, macaan ma qoro.
Ha.
War gabadhan iska daa, gabadhan nin baa la sheekaysta, gabadhan way kaa tagtay, adu message negative aan qoraa ninka.
Haya.
Ninkana ma quusto.
Haya.
Waxaa dhacday marka maalmihii aan adiga caafimaadka soo maray ee bixitaankayga uu dhow yahay ay tiri waxa weye hawshan samee een diiday inay ninkii la baxdo.
Ninkii la baxsata?
Haa.
Haya.
Subaxii baa message ii soo dirtay ay baxaysay, habeenkay baxaysay subaxdii message ii soo dirtay tiri walaalow anigu waan tegey, nolol baan samaystay, waxa weeyaan nabaday, reer baan yeelanaya.
Haya.
Message-ka marra waan fiiriyaa, marra waxa weye telefoon jeebadaan kariya, waan qaadan waaye, waan aamin waaye.
Haya.
Qof naga dhaxaysa ma ahayn, dagaal nagama dhexaynin, khilaaf ma weyn naguma jirin, xoogaa intaa yartay dee meherkii waxa weye u yara kaadiyay hadda ka sameyda mooyaane, shako kale ma jirin, dhib kale ma jirin.
Haya.
Dee waxay tiri waxa weeye tegay, nolol baan samaystay, dee walaalow nolol fiican baan kuu rajeynaya. Cabdiqaadira waxaa dhacday anaa meel iska fadhiyo gabadhan in walaalkeed ii yimaado, aniga wiilka la fadhiyo.
Haya.
Wiilkan kale la fadhiyo marka walaalkeed way yaqaanaa, walaalkeed ku dhahnay gabadhii waa lala yahay, way tagtay, waana lala tagay, ninkan baana ku ogeyn, dee wax waran ka haysaa. Ma garatay? Kiibaa marna anuu ifiiriyaa, marna wiilku fiiriyaa. Ninkan waa nin saaxiibkeeda, waxba kama qarsan hadday wax jiraan.
Haya.
Labadaas la kacay bannaankay tageen, kii baa marka uu sheegay wuxuu yidhi ninkan haddii wax jiraan wuu ii sheegi lahaa, bal dib baan iskugu laaban doonaa. Gabadhii waxa weeye wiilkii wuu tegey, wiil kale ii yimaada saaxiib baan sunna arrintaasaa jirta, waxaan ku yidhi labaatan message-kana la ii soo dirayo, gabadhii de waxay igu tiri waxa weeye reer baan yeesho, kala tagna oo dee mustaqbal bay yeelatay. Gabadhii sidii baa adigu ku tagtay, wiilkii kale lagu meheriyey, anigana 7 beri ka bacdi wadankii baan ka soo tegey, meeshii waxa weye ilaahay calafkii u qoray baan soo aaday, ma garan.
Haya.
Gabadhi hadda waa Marwa, waa xaas, reer beelada.
Haya.
Anna waxaan joogaa meeshii hadda ilaahay ii qoray inaan joogo.
Marka hadda waxaad fariin u diraysaa hablaha ku daawanaya?
Miya hablaha ay daawanaya waxaan u dirayaa inay dee qalbiga daacad ka noqdaan, ma garata.
Hablo waad arkaysaan.
Jacaylka beentana hala joojiyo.
Hablow ninkan qofkii rabta inay ku haa